Mut waqtigana kuu qabanayaan kulley waad ka baxaysaa haddaa nooshaamo oodna ku dhex dhiman. Laakiin haddaa luuqadii aqoonina xanuun eh, mut luuqadii aqoonina aad xanuun u ah. Walaahi dhib waaye. Bal walaal fiiri, dadka maanta i dacweeyey ee dhibaatadaas i diliyey, walaal, maxay ta dheefayaan maanta? Milyan bay ku heleen nintii nimantii i dacweeyey, labadii dacwoba dadkii i dacweeyey, nin iyo naag waxay rabaa ha noqdaane. Fiiri maanta ma intaasoo milyan bay ku heleen style dacwadeeda? Ma intaasoo faa'iidaa bay ku heleen? Maxay ku heleen? Walaahi adduunyada baa laga tagayaa. Xaasinimo ma fiicno, xaasinimo ma fiicno. Weliba adoo qof Soomaaliyeeda, gabar walaashaa ah oo dalteeda dala ahayn ku nool, oo dal shisheeye qurbo ku nool, inaad dalta shisheeye qurbaha ay ku nooleed, inaa luuqadii hadday iida aqoonin adaa yaqaanay, dembi yar ay samaysay, adoo walaashaa dembigay samaysay, haddii aad ista dhaafi tarto, aad isdhihi tarto daltan dalteeda ma aha, ista dhac aad isdhihi tarto, inaa dembigii haddii xataa hadal ay afka ka dhahda ha noqdee, aad ku dacweyso, aad u turjuntid daltii ay ku nooleed ee ajnabiga ku ahayd, aad u turjuntid, aad tiraad qoftan dembiga tale soo qabta, soo baara, baaritaan ku sameeya, aad dhahdid, aa fuustooyin kusoo riixdid. Walaahi waa xanuun. Soomaalida walaahi waa dad aada u xun. Waxay daltooda u hagaagi layahay, baasaboortooda loo aqoonsan layahay, meel walba ay ugu dhiban yihiin, xataa tooda shaqaysto loo sharfi layahay. Walaahi waa sidaa. Hadda fiiri, baasaboor Soomaaliya maanta yaa yaqaan? Maraykan mayaa laga yaqaana? Lagama yaqaan. Haddii maanta baasaboor Soomaaliya, walaal, la aqoonsan yahay ama Soomaalidu caalamku ay ciso ku leedahay, walaal, wiilkii Cumar Cartanaa la dhahay lama soo celiyeen, walaal. Wuu ka qaybtili lahaa kulanta balanta uu ku lahaay meesha Maraytanta, wuu ka qaybtili lahaa, walaal. Laakiin waa Soomaalida maasuqeega, baasaboortoodii oo la aqoonsaneen, daltoodii oo si fiican loo aqoonsaneen. Because sabab maxaa keeni kara? Xaasinimada. Ayatii baa isxasdaa, ayatii baa isdhibaateynayo, ayatii baa isjecel. Qofta Soomaaliga u fiirso, qof kaloo Soomaaliya inuu dhibaato ku dhaco waa rabiyaa, laakiin qof kaloo ajnabiya, Soomaalida ayataa isku maqan, ayataa isdhibaateeyo, ayataa isdilo, ayataa isjaajuuso, ayataa isdhibaateeyo, ayataa isdacweynayo, ayataa baxar isdilinayo. Laakiin qof ajaanibta tale maba, ajaanibta tale iyo cadowgooda maba ujeedaanba, ayataa isku maqan. Soomaali hadday cadowgeeda iyo ajaanibta caalamka ay indhaha ku fiir lahayn, way guuleysan lahaayeen. Aqoon iyo wax walba daltoodana nabad buu noqon lahay. Aqoon dad israaca, dad qabiil isku cunsuriyeyna maba noqon laheenba. Dad isjeceloo walaalaho Soomaalinimada iyo hadalkaas, lahjadaas, hadalkaas Soomaalinimada ka dhexeeya isku qiimey lahaayeen, walaalnimona way isku soo dhaweyn lahaayeen. Laakiin maxaa sababayo? Qabiil. Yaa tahay? Hadda maanta qof Soomaaliya markaa jidka isku arta, wuxuu ku leeyahay yaa tahay? Nin markaa baranaysid, adina yaa tahaa leeda, qabiilkiisaa weydiina, asagana qabiilkiisa ku weydiina, wuxuu kuleeyahay yaa tahay, qabiilkaada yaa waaye, reerheeta soo jeedaa, yaa u dhalatay, Soomaaliyana ay la tahay waa ujeedaa, laakiin yaa reer hebeltee tahay, ku dhaha, ku weydiina. Haye, adduunyada heerkaas baa maanta taagana. Haye walaal, walaahi waa xanuun. Baasaboortoodii baa la aqoonsanay. Jarmal hadii baasaboor Soomaaliya Jarmal markaa imaanaya waa watiyaa yaqaan, cid yaqaana male, maxbuu ii tiri? Aqoonsi waa lagu dhahayaa, Soomaalinimadaada waa cadeyn wuu kuu noqon karaa, laakiin wax kaloo hadda saas weyn kuu tiri kara male, qiimo uu leeyahay male, walaal. Dalal badan maku dhoofi kartid, maku aasan kartid. Maxaa hadda carabal qof Soomaaliya oo baasaboor Soomaaliya wata, carabal asagoo line iyo wax loo xareynin, carabal ama Yurub dacwada loo furin, carbal diyaaradda kusoo raacay Yurub ku imaado, no ma u maleynayo. Maraykan maku tegi kara. Wiilkii lama celi laheen, Cumar Barbar, Cumar Carte, Cumar Carte lama celi laheen oo ciyaaryahanka ka qaybgelayo. Maxaa ayataa soo dalbadeen dadka oo FIFA Maraytanta oo ciyaaraha ayataa dalbadeen, ayataa dalbaday oo uu soo jiita soo maha? Ila wiilkii ma ogtahay ciyaaryahan buu ahaaye. Haye, way arkeen, waxay rabeen inay casuumaan, laakiin dowladdii baa toor istaagtay oo tiri wiilkan anaga maba aqoonsaninba dalkiisa iyo asaga iyo baasaboortiisa. Kuleysaa ku maqle, baasaboor Soomaaliya watay oo fiise iyo wax uu dhasraahaye, waa la soo celiyey. Hadday marta Soomaalida, walaal, sharaf leedahay, miyaa niila soo celcelin lahaa? Ishee walaal macaan, because idintii baa isxasdaaya, walaal. Sacuudiga markay tagaan xataa waa lasoo tarxiilaa Soomaalida. Haye, lama ixtiraamo, meel walba way ku dhiban yihiin, meel walba lug bay ista, ayatii baa meel walba lug ista jaraa, ayatii baa meel walba ista inqaabayo, ayatii baa meel walba reer habel iyo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun isku haysto. Markaa dhahdo adiyaa taa, martuu ku dhaho aa dhahdid reer hebel baa ahay, laantaabaa tahay uu ku dhaha.
Qofta kale oo Soomaaliya kule wuxuu kuleeyahay laangaab baa taa. Asagana adigaa taa martaa dhahdo, wuxuu kuleeyahay an laandheeraa wataa laandheereysana. Aqligooda dhanba waa intaas. Yacni Soomaalinimada, calanta Soomaalinimo layskuma qiimeynayo. Aaw calanta, aaw calanta Soomaalida? Waaba ii yaali jiray subal, calanka waa ii yaali jiray. Tan maaragta layskuma qiimeynayo walaal, tan layskuma qiimeynayo. Mujeeda dhanta Soomaalinimada soo saaree. Tan maaragta layskuma qiimeynayo, mujeeda tan oo shanta xidig leh layskuma qiimeynayo. Ee waxaa laysku qiimeynayaa qabiil. Hadda Muqdisho markaa joogto ama dal Soomaali kamida, wadan magaalo Soomaali kamida aa joogtid, waxaa lagu leeyahay shaqaa u baahana. Haddaa dhahdo shaqooyin xafiis ama isbitaal inaad shaqeeyaa rabaa oo xafiis fadhiisto, haddaa wax soo barato, waxay ku dhahan qabiiltee tah. Marmarka qaar waxaaba laga yaabaa qabiil dartii lagu cusuriyeeyo. Adi laandheere matiid, daltaada qabiiltaada xoogaa hooseeya camal, in lagugu sii waayaba shaqada aad ku weydaba, adoo daltaada hooyo wax ku bartay baa shaqo weyn tartaa. Ay way dhacdaa, marar badanna waa la arkay. Walaalayaal, aan waxaa idin dhihi lahaa, anyway, waxay igu dhacdee, waxaa igu sameyseen waaba igu sameyseenba. Ilaa dadkii i dacweeyey oo i dhibaateynayo Jarmal anuu taga noolaa la ahay ee taalada igu diray, dowladda Germany igu diray ee igu dacweeyey waa Soomaali. Marka qabiilkoo rabaa ka soo jeeda, I don't care, reer waqooyi ha ahaado, Daarood ha ahaado, aan waxba igama tirin, Hawiye ha ahaado, waxba igama tirin. Anyway, Soomaali baa taha. Laakiin waxaa kuu sheegayaa Soomaaliyey, anyway, waxaa igu sameyseen waa igu sameyseen. Dadka oo Soomaalida oo fiican ani lama hadlayo, oo weligood xumaan igu sameynin, i caaynin, i dacweynin lama hadlayo. Dadka isku mid maaha muuta, laakiin waxaa la hadlayaa dadka i dacweeyey, daba dhigta aa la hadlaya oo Soomaalida maanta nala sheeganayo. Waxaa idiin sheegayaa, adduunyada waa tagtegaysiin, waa dhimanaysiin. Maalintaas dhibaatada ani xaasidnimada igu sameysana, maalintii aakhira haddaad dhimatid, waa kulley Ilaahay wuu ku weydiinaa. Waayo Ilaahay wuu ujeedaa gabarista mastiina ahay, luuqad ma aqaani, hadalkaas hadalladaas ay igu dacweyso waxaa laga yaabaa inaan si tasa u dhihin, inaana fahansanin inuu dembigayga maanta intale inaa iska dhahay. Ilaa biniaadanku walaal waa iska dhahaa hadal. Qofta biniaadamka hadal waa iska dhahayaa, qalad ama qaladoo ku hadli karaa, wanaag buu ku hadli karaa. Marmarka qaar qalad waa hadal aftiis wuxuu soo daaf. Adi hadalkii baa duubay, waa turjumay, taaladii baa igu diray, dowladii baa igu diray. Maxaa ka dheefta marka? Soomaalinimana waa ila sheeganay. Haye, marka walaal, waxaa ogaataa xaasidnimada aad qof xasido inaad darajo ku diyaareynin horto. Waayo fiiri, darajo sababta uu diyaareyna kuu sheega. Ilaahay waa kuu jeedaa, Ilaahay wuu ku arkayaa, Ilaahay toddobada samuu kaa fiirinaya. Xataa haddaa maanta darajo ku gaartid, aakhiro darajo kuuma taal. Waayo qof walaalkaa baa xasiday, lugooyadiisa ta talisay. Haddana walaalka iskuumaba sii jira, waa qof dumara. Ilaa nin iyo naag waa kala jilicsan yihiin. Maanta nin si kastoo loo soo dacweeyey, si kastoo dhibaato ugu sugan yahay, nin raga waaye adkeysigeedu leeyahay isoo uu bixi lahaa. Laakiin qofka markay dumartaa way jijilicsan tahay. Dumarku inta badan, naagaha iyo nimanta isku mid maan. Ani qof dumara ahay. Marka adigana waxaa isku dayaysaa inaa dhibaateysid, i dacweysid, daalada igu dirtid, ijaajuusidaa isku dayda waa sameynaysaa, soo maa? Waana sameysay, dacwadiina way igu socdaan. Laakiin waxaa ogaataa adduunyada inay loo biri tahay, aana lagu waareynin. Aa ogaataa maanta waad ku faraxsantahay waxaa igu sameysay, laakiin beri haddaa dhimato anigu kuma cafinaayo. Adduunyadaana loo beri waayo, adduunyada waa loo beri. Adigana ma noolaanaysid, ma waaraysid. Adiga ani i dacweynayo, i xasdaayo, ma noolaanaysid oo i dacweeyey. Dadkii dadka igu dacweysa dowladana dee adduunka kuma waarayaan, qof walba wuu dhimanayaa. Dee gaal iyo muslim waa la wada dhimanayaa, geeri baana wada sugaysa. Maxaa adduunyada mayaa hiba maa laysku siiya? Macnaa ma lagu noolaana weligeed? Ma la saarnaana adduunyada? Cid adduunyada saarnaanay male. Anaa dhimanayo, adaa dhimanayo, i daawanayo, qoftii i dacweeyo i dhibaateeyaa dhimanayo, qof walbaa dhimanayo. Qof noolaanayo ama qof weligiis adduunka ku waaraayo jiraayo ma jiro. Maxaa waa la wada dhimanaya walaal. Qofka siduu u noolyahay, u noolyahay, u noolyahay, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 15 sano, da-diisa cimrigiisa u jiro, 50 sano, 40 sano, hadduu Ilaahay cimri dheer siiyaba tasoo qaad. Dadaa marmar cimri dheer Ilaahay siiyaa, soo maha? Inta badan oo noolaado wax badan. Tasoo qaad qofkii 50 sano, 40 sano, 60 sano, marta dambe geeriyaa u dambeyso. Horta waayeel buu noqonayaa, wejigiisa isbedelayo, da-diisa isbedelayso. Qofta markuu dhalinyaro yahay wuu qurux badan yahay, laakiin markuu waayeel noqdo waa daciifaya, indhihiisii baa daciifayo. Anaa hadda daa duqoo beri indhaha waaweyn waa daciifayaan, waa yaraanayaan.
Saas 100 sano haddaad gaaro, maanta indhaha sidaan aan igu soo fiirinayo ma lahaanay. Waxoodaa way soo yaraanayaan, intay tataduudmayaan, waa isbedela. Dad u fiirso, maamooyinka waaweyn iyo abaabayaasha waaweyn u fiirso indhahooda iyo qof maanta 20 jir iskuma indha eto, walaal. Qofta waayeelta oo tiyaalo buu xiranayaa, da-diisii baa isbedeshay, indhihiisii baa yaryaraanayo, soo tuustuus, soo isku soo taduudmaayo, wejigiisii baa isku soo taduudmaayo, haye, jirtiisii baa daciifayo, waayeel buu noqonayaa. Waayeelnimada maxaa ka dambeysa? Deeri, walaal, dhimanaya qoftii aakhirta dambe. Ay walaal, marta adoo saas oo adduunyada waxba laga qaadeen, qof walaalkaa oo maskiina oo sidaa qurbaha u imaaday, adiga qurbajood aa u tahay, wadantaada uga soo tagtay, aad Jarmalka u timid ama Yurub aad u timid, qof u imaaday oo sidaada u tala walaalkaa ah, maxaa dhib ula jeceshahay? Maxaa hadalkiisa, afkiisa wixii kasoo baxo aad kaamira ugu haysaa oo martaad duubtidna aa u dacweyneysaa? Ma iska dhaaftid? Waa walaaltahay. Xataa hadduu wadantiisi maanta joogi lahay, adna aan wadantii la joogi lahayd, ba ku dacweeya daarib. Laakiin dal shisheeye oo dalaan daltaada adiga ahayn oo u dhalan, asagana u dhalan, oo adiga asaga aa isxitiin, dal aa isku tihiin, inaad dacweysid, sidee qalbiga kuu siiye? Xaasinimada intaas la eg iyo nolol quuriwaaye intaas la eg maxaa waaye? Maxaa ta dheefaysaa? Faa'iidada aad ta dheefaysa maxaa waaye? Walaan waxaan dhihi lahaa Soomaaliya hadda anyway, dadkii xaasidka ay dacweeyey ee ay dhibaateeyey, waxay igu sameyn kareen way igu sameeyeen, wayba dhacdaba taas, mana uu cafinayay. Laakiin dadkii i dacweeyey i xastayo, qof kale oo sideeda oo tala oo Soomaaliya oo maskiina sidaas ha u dhibaateen, ha u dilin. Ani waaba ii tasheen, waaba i dhibaateyseen. Qof kale oo Soomaaliya sideeda ha ku sameynina oo indhamadoo, luuqad aqoonin oo maskiina oo fahansaneyn waxaan dhibaata kaaga imaan karto, waa lagugu dacweyn karaa, cadow baa yara taraa aan fahansaneyn oo sideeda kale maskiin iska eh. Ilaana maskiin baa ahay. Waxaas haddaan fahansanahay hadalladaas in laygu dacweyn karaa ama cadow aan yeelan karaa, uma sameeyeen, soo maha, oo dhibaato iga imaan karto. Cabsida maanta haysa ma dareemeen. Laakiin qof tale sideeda sidaa anay igu sameyso qof tale ha ku sameynin, saasaan ku dhihi lahaa. Ha ku sameynin qof tale, ha isku dayin inaan qof tale ku sameyso. Yacni ani waa igu sameyseen, laakiin qof kale Soomaaliya oo maskiin oo qurbaha hadda ku cusub ama hadda soo dala wixii fahansaneyn ha ku sameynin. Okay, anyway, hadda waxay leeftood.